من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iskale, Allihoo na soo waafajiyey inaan gudano waajib waajibyaalka Ilaahay na saaray ka mid ah, aan ku gudano guri guryihiisa ka mid ah. Taas Ilaahay ku mahadsan, Allihoo na soo waafajiyey. Xiiladayna iyo awooddayna ma ahaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey, xiiladiisa iyo qawadiisa ay ka ahaatay. Marka insha Allahu tacaala khudbadayna waxyaraan tacliijinaynaa. Waxay ku saabsaneed khudbada maanta fadliga uu leeyahay tobanka dambe iyo habeenka Leylatulqadri la yidhaahdo fadliga ay leedahay. Walaalayaal, sida wada ognahay, waxaan ku jirnaa bishii barakaysaneed, inteeda badan way tagtay. Waxaa noo haray aan ku dhex jirnaa tobankii dambe. Marka qof kasta muslim waxaa laga rabaa marka tobankaa markaa joogtada inaad ismilacsato, isfiirisid: nihiyow, ma wanaajisay waxii soo dhaaftay 20-kan beri? Ma ku wanaajisay cibaadadii? Salaadii ma dugtay, ma saxday, ma toosisay, ma ku dadaashay? Soonkiisii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku amray ma u soontay? Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo lagugu addoomaystay inaad akhriso ma akhrisid? Qiyaamu Ramadaan, shahru Ramadaan aa lagu amray, waa lagugu bogaadiyey, waa lagu sheegay, ma samaysid? Naftaadinima inaad xisaabsid aa la rabo. Marka laba shay aa soo baxayso: inaad dadaashiyo sidii oo lagu faray aada ula imaatay cibaadadii, markaas nin waxaa tahay oo Ilaahay amarkiisa qaatee, ziyaadso, sii wado hooshaada. Ama sala waxaad naqanaysaa mid wixii la amray aan samaynin oo 20-kan beri ka khasaaray, waxba aan ku qaban. Hadday salaad ahaan lahayd, haddii qiraa'atul Qur'aan ahaan lahayd, haddii sadaqa ahaan lahayd, haddii oo qiyaam ahaan, wax ma qabanba, waa iska jiiftay, waa maalinkiina waa iska baashaalaysay, waxaad qabatay male. Haddaad gaarsima leedahay, waxaa ku haray tobanka dambe oo aad iyo aad u fadl badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noogu sheegay meelo fara badan ma taqaannaa inay leedahay barako iyo fadlo inay leedahay. Marka haddii aad dadaashay oo sii wado cibaadadaada, khayraadkaada sii wado. Haddaad tahay mid oo gaboodfalay, khayraadka aan samaynin, haddaad joogtaahe wixii haray hadda ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu dhaafaya. Maxaa yeelay tobankan dambe waxaa ku sugan habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo sheegay albaabaha inuu furaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abxaabta usoo dhowaanayo, oo qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, wax kasta oo wanaaga ku baryana ka ajiibayo, maqlaayo. Dadka caamiliinta oo ajarka oo samaysteena wanaaga sameeyna Ilaahay ajar weyn uu qoraayo. Marka sidaa daraaddeed, marka habeenkaasaa ku jirta tobankan dambe oo ku dadaal, habeenoo ma taqaannaa ka khayr badan adoo samays camal samaysa 1000 bilood. Fiiha leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeen waxaa ku sugan oo ka khayr badan 1000 bilood adoo cibaadaysanaysa. Marka sidaa daraaddeed, marka waxaa la rabaa inaad ku dadaasho habeenkaas, aad ku dadaasho, aad raadisaa lagaa rabaa. Haddii 20ka dambe aad dadaasho, haddana siyaadso. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Ilaahay wuxuu leeyahay arrimo badan waxaa laga soo sheekay jannadii iyo ma taqaannaa abaalmarka addoonka la siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasoo sheekeeyey. Markaas wuxuu yidhi marka: wa fii dalika, arrinkaas, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamaaya barnaamijkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, khayraadkan fadliga badan, leyladan khayrka badan oo darajadan fadli badan oo 80,000-kaas khayr bil adoo cibaadaysa ka fadli badan, ha u tartamaan, uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka in loo tartamo, maanta tartamo badanaa jiro, laakiin khayrka ku tartankiisa aad uu u yaryahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inuu khayrku lagu tartamo, cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loo degdego. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaah wuxuu leeyahay: addoomankayo u degdega, dembi dhaaf u degdega, janno u degdega. Waa kay jannadanaas markaas lagaaga sheekeynaya wax yar ma aha, waa shay aad qaali qaali u ah. Marka sidaa daraaddeed Ilaahayna arrintaas wuxuu u diyaariyey dadka muttaqiinta ah, Ilaahay qaatay. Marka walaalayaal, marka habeenkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay ajar badan, fadaa'il badan. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen 10-kan dambe markii la gaaro way dadaali jiray, aadoo u dadaali jiray. Caaisha radiallahu canha waxay tiri, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe wuu ku dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayri. 10-ka dambe keyrkiisa uu dadaali jiray oo 10-ka dambe aada ugu dadaali jiray. Keyrkiisa hadduu dadaali jiray, 10-ka dambe waa ku dari jiray. Marka adigaa lagaa raba marka Suubana calayhi salaatu wasalaam, Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku daytido oo mataqaanaa camalkaas oo nabiga qabanayo inaad aada samaysaa lagaa rabaa. Caaisha xadiid kale waxaa laga wariyey, waxay tiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu 10-ka dambe galo, 10-ka dambe la gaaro Ramadaan, shadda mi'zarahu, hoosguntiisa xiri jiray, wa axyaa leylahu, habeenkiisa wuu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana wuu kicin jiray, wuu baraari jiray oo cibaadada inay sameeyaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanaa loo baahan yahay, maxaa yeelay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahi waxaa noo ahaaday, wuxuu noo yahay dayasho wanaagsan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu macwiistiisa oo xiri jiray laga leeyahay, dadaal aada u samayn jiray, uu dadaali jiray, waa see oo mataqaana waa xanjeeri jiray, see mataqaana oo u mashquulin waxyaalaha shawaaqishta uu iska celin jiray. Bimacnaa habeenkiisana uu noolayn jirayo oo cibaado ku noolayn jiray, qiraa'atu Qur'aan ku noolayn jiray, wuxuu ku noolayn sadaqo ku noolayn jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasoo ahaa ahalkiisana wuu buraarujin jiray, ahalkiisana iyana way samayn jireen. Xataa Nabiga saxsax gadaashiisa, Nabiga 10-ka dambe uu ictikaafay, gadaashiisana ahalkiisa ictikaafay sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa marka waa habeeno oo la tirinayo oo yar waay oo adigu si degdeg kugu marayso. Waa habeeno kooban, waa ka kow, laba, saddex, afar, shan, lix ilaa 10 waayo, way kooban tahay. Ramadaankeeba Ilaahay wuxuu ku yeelay ayaama macduudaati nabi. Waa kay daraadaan aan bilownay, hadda 20-aan dhamaatay, waa lasii socdaa, cumrigaana saasuu ku socdaa, la soco. Marka sidaa daraaddeed haweenadaas yar oo qiimaha badan inaad mataqaana aad ka qaniimaysato fursadana aada u weyn oo mar kale inaad gaaraysid aan la ogeyn. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa marka faka meeqa oo sanad nala joogeen, sanad Ramadaan hore nala joogeen, sanadkan taxta al ardi ay yihiin, dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Marka sidaa daraaddeed ada marka sanad dambe inaad gaaraysid ma ogide, haddaad joogtaa, walaka saaca, haddaad joogtaa, hadda ka faa'iidayso. Marka qof kasta muslim ah saasaa laga rabaa inuu dadaalo gaayat alijtihaadi oo ahalkiisa inuu xasuusiyo awlaadiisa, kamaa facala Rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay ahalkaada iyo mataqaana awlaadaada adaa mas-uulka ah, si aad naartaada jirkaada ugu dhooraysa, aada ugu ilaalinaysa oo ugu badbaadina ahalkaan inaad saas ugu badbaadisaan rabaa. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay wuxuu leeyahay naftiina naar ka badbaadiya, ahalkiina ka badbaadiya. Marka mas-uula tahay, qiyaamaha waa lagu weydiinaa. Cunugaada ma tarbiyeyse? Tarbiya islaamiya, diinta Islaamka ma bartay lagu leeyahay maane, Ingiriis ma bartay, computer ma bartay, cid ku weydiinaysa male. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa ahalkaada buraariji, masjidka keen, cibaadada ku xir, ajaraad ka helaysaa, mas-uuliyaddaadana waa gudatay. Qof kasta waxaa laga rabaa marka inuu ahalkiisa uu ku baraarujiyo. Habeenkaasaa la raadina khayru min alfi shahrin eh. Maxaa yeelay haddii arrintaas aa ku dadaasho.